Waxay ahayd ciyaar xiiso badan oo dhex martay laba kooxood oo ka mid a ciyaartooydii hore, kuwaasi oo ku kala ciyaarayay magacyada gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxiil. Ciyaartan oo ahayd ciyaar saaxiibtinimo waxaa martigeliyey kooxda ku ciyaaraysay magaca gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ahaa garsoorayaal, macallimiin iyo ciyaartooy kala duwan. Beder iyo Maxamed oo ku kala hadlayay afka labadani kooxood ayaa ka hadlay ciyaartan saaxiibtinimo ee galabta ku dhex martay labadani kooxood.
Maanta maalin Khamiis ah waxaanu soo dhoweynay Maxamed Cabdilaahi Cawad oo suxufi ah, ahna soo saare barnaamijka sports oo Dhaxalreeb la yidhaahdo, oo dalka Switzerland ka yimi. Maanta wuxuu nagu yidhi gobolkii Togdheer magaalada Burco. Aad iyo aad marka koowaad Ilahay baan mahadcelinaya, marka labaadna dhammaan martisharafka ka soo qayb gashay iyo ciyaartooyga reer Berberiya reer Burco ciyaaraya, gaar ahaan macalinkeennii weynaa Maxamed Yuusuf Dhoombir iyo sirwalihii Cabdikariin Maxamedna waan soo dhoweynayaa. Gobolkii kusoo dhowow baan leeyahay, magaaladii Burco, degmadii Burco, gobolkii Togdheer.
Ciyaartooy guud ahaan ama bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, gaar ahaan Beder oo runtii ah ciyaartooy hore gobolka Togdheer oo igu soo dhaweeyay halkan. Waxaa kaloo farxad weyniya macalin Dhoomir oo maanta kula kulmay magaalada Burco, gobolka Togdheer, oo runtii macalin rugcadaaya kubadda cagta guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheerna runtii wax badan kusoo kordhiyey, isla markaana ahaa warshad soo saartay ciyaartooy aad u fara badan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo halkaa jooga Cabdi Guray oo Beder yidhi garsoore. Runtii Cabdi Guray wakhtiyadii ugu dambeysay ciyaaraha aad u qiimo badan baan wada ciyaarnay oo derbiya koobkii ugu dambeeyey runtii waan xasuustaa isagoo Aljasiya ah marna Alfa Kamini ayaan runtii kala qaadnay. Isna aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan ku kulanno garoonkii Burco isagoo weli bahdii ciyaara kasoo shaqaynaya. Kaba dambays waxaan jecelahay bartana fariin uga diro guud ahaan gobolka Togdheer, ciyaartooyda kala duwan, kuwii hore iyo kuwa dambe, mas-uuliyiinta ciyaaraha, macallimiinta. Waxaan jeclay gobolka Togdheer in insha Allah sanadka soo socda la keeno ciyaaraha gobolada isagoo ah gobolkii Togdheer ee la yaqaanay.
Burco ayaa ku ammaanay ciyaartan quruxda badan ee ay soo bandhigeen labadani kooxood, iyadoo ay ku dhammaatay ciyaartu 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca gobolka Togdheer.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdulaahi Cawad, suxufigii weynaa ee reer Berbero, cayaarihii gobolladana qayb weyn ka qaatay, laacibiin badan iyo garoon aanan joogin naga tusi jiray. Maxamed Cabdulaahi Cawad, soo dhowow. Waa cayaartooy hore ee reer Berbera. Kubaddii uu yaqaanay ayuu af u bedelay, suxufi ahaan u bedelay. Halkan waxaa ka dhacaya isaga iyo tiimkiisa ayaa halkan ka cayaarayo iyo reer Burco iyo reer Berbero. Waa soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdulaahi Cawad, soo dhowow. Wax badan ayuu taray Somaliland. Waa markii ugu horreedoo layska arkaba miidiyaha.
Waanu ku soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdilaahi Cawad oo ku magac dheer Biriq, oo ciyaartooydii hore ee gobolkan Saaxil ahayd. Runtii koobkii ugu dambeeyeyna raggii uu ka qaaday anigu aanu ahaa kolley waqtigaan wada ciyaaraynay. Maxamed, kusoo dhow waan leenahay gobolkaagii, ciyaartooydii. Runtii ninkaasoo barnaamijkiisaasna uu taariikh badan iyo waayo badan ka sheekeeyo, runtii dadka ku xidhanna aan ka mid ahay. Aad baan u soo dhoweynaya Maxamed, kusoo dhowo waan leenahay. Ciyaartooy badan oo koley Jamhuuriyadda Somaliland ka caan ka mid ahaabaa galabta ka ciyaaraya.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.